Deedna Bilaal baa nebiga u tago ku yidhi, yaa Rasuul Allah, salaaddii baa taagan oo jamcii way ku sugayaan. Markaabuu nebigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam, isagoo indhihiisa ay lilmadu ka daadanayso, meeshuu nebigu ku sujuudayena ay ilintu ay qoysay. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi, yaa Bilaal, xalay toole aayadahan qur'aanka ayaa dusheeda ku soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar, buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Aayadaha ninka akhriya ee aanan tadabburin, ee aanan ka fikirin, ee maskaxdiisa aanan ka shaqaysiinin, uu hoogay buu nebigu yihi, uuna khasaaray qofkaas. Awaakhir suuratu Ala Cimraan, soo ma ahayn? Awaakhir suuratu Ala Cimraan, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aayadahaasaa dusheeda kusoo degay buu nebigu xalay toole yidhi. Aayadahaas, aayaduhu maxay ka warramayaan markaas? Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, samaawaadka iyo araadiinta abuurkooda iyo habeenka iyo maalinta isgadaal maraya, isbedelaya, iskaxaynaya. Maalintiibaa yaa joogtay, habeenkiibaa imanaya, maalintiibaa tegaysa, maalintiibaa imanaysa, habeenkiibaa tegaya. Nolosha adduunka dhanba waa habeen iyo maalin isbedelaya. Bal wax u dhexeeya sheeg, wax saddexaad ma jiraan? Waa habeen iyo maalin. Hadday habeentahay saad u noolaan lahaydna Nebi Maxamed baa kuu jideeyey sal allahu alay wasalam. Hadday maalin ay tahayna saad maalintaa u gudan lahayd, aad noloshaada u gudan lahayd, Nebi Maxamed baa kuu jideeyey. Deedna samaawaadkan eeg Ilaahay dushaada uu dhigay, oo dhulka eeg, oo khalqiga samaawaadka lagu dhex abuuray fiiri. Deedna Ilaahay xasuuso. Yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan, Ilaahay bay xusayaan iyakoo taagan, iyaka oo fadhiya, iyaka oo jiifa. Oo maxay leeyihiin? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahuw cirkan iyo dhulkan iyo khalqigan dheeldheel umaad abuuran bay leeyihiin. Subxaanaka, Ilaahuw xumaan adaa ka hufan, nuqsaan adiga ayaa ka hufan, ee faqinaa cadaaba annaar, Ilaahuw cadaabka naarta naga dheeray oo naga badbaadi bay ku ducaysanayaan. 24-ka saacadood ee ku soo maraysa, bal saacad walba hal saaco, saacaddiiba hal mar Ilaahayna xasuuso, aakhiradana xasuuso. Waad noolaan. Meeshaad ka noolaanaysid qalbiga noqona ogow. Meesha dadku ay ka dhintaan ama ay ka noolaadeen waa qalbiga. Marka natadabbar, waa inaan Ilaahay xasuusanaa mar walba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka maysan fiirinayn baa Ilaahay leeyahay, mise qulubtooda ayaa qafilan. Oo qur-aanku muxuu ka warramayaa? Naba'u maa qablakum buu ka warramaya. Waxalli wixii inaga horreeyey Nebi Aadan abuurkiisii ilaa joogadaada maanta adduunyada wixii dhacay buu qur-aanku ka warramayaa. Waalkhabaru maa bacdakum, waxalli waxa adduunka inaga dambeeya dabadeed gadaasheenna iman doona ayuu qur-aanku ka warramayaa. Waalxukmu maa baynakum, ininka dhexdiinna buu nebigu leeyahay, waxay aad xukun aad dhexdiinna uga baahnaydeen, hadday tahay xaqa walaalka aad ku lahayd, hadday tahay xaqa jaarkaaga aad ku lahayd, hadday tahay xaqa aabbahaa kugu lahaa, hadday tahay adigu xaqa waalidka aad ku lahayd, hadday tahay mas-uulka raciyadda xaqa ay ku lahayd, hadday tahay raciyaddu mas-uulka xaqa ay xaqa uu ku lahaa, qur-aankaa waxaasoo dhanba ka warramaya. Huwa alfaslu laysa bilhazli, waa fasl, waa xukum Ilaahay xaggiisa ka yimid. Kaftan qur-aanku iyo dheeldheel ma galo. Akhriskiisii waa cibaado, eegiddiisii waa cibaado, ku dhaqankiisii waa cibaado, barashadiisii waa cibaado, bariddiisii waa cibaado, fidintiisii waa cibaado, xukunkiisii waa cibaado. Man camila bihi ujir Ninka qur-aanka ku camal fala ajar baa Ilaahay uga qoraya. Waman xakama bihi cadal, ninka qur-aanka ummad ku xakumana u cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman qaala bihi sadaq, ninka yidhahda qur'aankaas sidaa yidhi run buu sheegay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ninka dadka ugu yeedha xagga qur'aanka, yidhahda war qur-aanka han raacno, war shareecaddeenna han baranno, war diinteenna han ku camalfallo, war diinteenna han ku dhaqanno, war diinteenna ummadda han barno, war diintaa dad kaa dhigaysa. Qur'aanku dad buu kaa dhigay dad. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ninka dadka qur-aanka xaggiisa ugu yeedhaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay baa iyuu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka qur'aankaa Ilaahayna siiyey, ummaddii qur'aanka Ilaahay naga dhigay innaka. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo keligii meel fadhiyuu Jibriilna ag taagan yahay ayuu nebigu ka maqlay xagga samada shanqadh, sawd. Markaasuu argagaxay. Jibriil buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa ku yidhi, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, maanta ka horna albaabkaa lama furin. Samada malag baa ka soo daadegay maanta, malagaasi maanta ka horna adduunyada muusan iman, albaabkaana maanta la furay, malagaana maantuu adduunka yimiday. Malagii baa nebiga salaamay calayhi asalaam. Markaasuu yidhi, abshir binuurayni uutiitahumaa yaa Muxamed, laba nuur, laba nuur baan kuu sidaayo Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaaraysa baa lagu yidhi. Imise nuur? Laba nuur. Lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, adiga hortaa nebi labadaa nuur Ilaahay uu siiyey oo nasiib u yeeshayna ma jirin baa lagu yidhi. Khawaatima suurati Albaqara wa suuratu Alfaatixa, labada aadood ee Albaqara ugu dambaysa ama suuradda Albaqara awaakhirkeeda iyo suuratu Alfaatixa waa laba aayadood, waa laba Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka siiyey khasaa'inta carshiga hoosteeda taalla. Intoo la furay baa nebiga looga soo saaray. Qur'aankii kariimka ee malaa'igtu ay soo wadaan ayaa laga daba keenay. Deedna markaasaa Baytulcizi la dhigay. Malag ayaa si gaara intuu Nebi Maxamed ugu yimiday labadaa u keenay oo ku leh, abshir binuurayni uutiitahumaa, bishaarayso, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibo adiga lagu siiyey, adiga hortaa nebi nasiib u yeeshay in la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Khawaatima suurati Albaqara iyo suurat Alfaatixa weeyaan. Xaraf ka mida Ilaahay baahidaada, Ilaahay baahidaada xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid khayr adduunye iyo khayr aakhira waxaad doonaysid ilaa Ilaahay waa kuu aqbalaa ducada, waa lagu siiyaa baa lagu yidhi. Ku ducayso. Baahi ma lihid? War baahi ma lihin? Ma lihidina miya baahi? Waan buuxnaa soo maa? Haa dhade, baahidaada de waa kana ku ducayso. Maxaad meel kale indhaha ugu taagay? Sanadkiiba dhowr kun baa jaamacada ka soo baxaysa. Dibloomkan, shahaadadan aad gosha laguu soo geliyey Ilaahay kuu dhoweyn mayse, ogow. Ilaahay waxa Ilaahay aad ugu dhowaanaysa waa qur'aankaas. Waxa xaajadaada lagugu daboolaya waa qur-aankaas. Waxaad adduunyadaada iyo aakhiradaada kuugu hagaagayso waa qur-aanka. Qur-aanka raac. Qur-aanku dad buu kaa dhigay dad. Xaraf ka mida baa nebiga lagu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma baridid oo baahidaada Ilaahay uguma sheegatid ilaa hee wixii khayr adduunye iyo khayr aakhiro aad Ilaahay weydiisateed ku alla beriday, labadaas labadaa xuruuftooda xaraf ka mida aad Ilaahay ku barido, Ilaahay ducada waa kaa aqbali, waa lagu siin baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Balaayaa soo socota, ku ducayso suuradda Faatixada, Ilaahay ku bari. Noloshii baa cidhiidhi kugu noqotay, suuraddaa ku bari Ilaahay, ku ducayso.
Muraad baad leedahay, ku ducayso awaakhira suurati Albaqara, Ilaahay ku weydiisa baahidaada. Albaabka Ilaahay garaac, ha quusan. Iminka dadka zamankan quus baa dishaba, waan quusanaaba. Wali intaa hawsanaan tukanayey, waxba iima biirayaan. Way kuu biirayaan. Ducadaad ducaysatid, saddexun bay ducadu mid u dhacdaa: imaa balaayo kugu soo socotay in lagaaga dabaalo, lagaaga leexiyo, imaa in adduunyadan wixii Allah aad weydiisatay Ilaahay hadda ku siiyo, imaa in aakhire ka lagugu dhigo, aakhire lagugu dhigo, dib lagugu dhigo. Tan qur'aankeenaan markaa dib ugu noqonaynaa, insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Qur-aankeenaan baranaynaa, qur-aankan tadabbur iyo tafakur ku akhrisanaynaa. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum qur'aankaas ayay ku raaceen, imaam bay ka dhigteen qur-aanka. Imaam dhaqan hadday tahay, cibaado hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, tarbiyadda awlaadda hadday tahay, sida mujtamaca loola dhaqmaya hadday tahay, sida qoys loola dhaqmaya hadday tahay, qur'aankaabay raaceen iyo axaadiista nabigeena sal allah alay wasalam.